Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan ulkariim, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay inta muslim ah. Maanta daraasadeena waxa ay ku saabsan tahay sidee kombyuutarkaada haddii uu culeyskan qabo sidee ku xalsan lahayd, adigoo u maraya laba step, aadan kombyuutarkaada adigoo weliba aadan ku shubin antivirus. Qodobka ugu horeeya oo kombyuutarkaada aad ku daleedi lahayd ee fayraska ku jiro, waxa aad tegaysaa searching ayaad tegaysaa. Searching marka aad tagto, waxaad halkan ku qoreysaa run. Okay, run markaad halkaas ku qorto, run ayaad soo kicinaysaa. Markay sidan kuu soo baxdo, waxaad qoreysaa calaamadda ee boqolkiiba ee percentage ayaad qoreysaa. Calaamadaasi temp ayaad leedahay, temp ayaad leedahay. Calaamadaas ayaa haddana kusoo xiraysaa. Okay ayaad haddana sii leedahay. Okay, sidaan marka ay kusoo baxdo, waxyaabahani waa waxyaabaha kombyuutarkaada ku keeni kara ee fayraska, weliba culeyska ka dhigi kara. Okay, waxyaabahani sidee yeeleysaa? Kuwani intaan oo dhan ayaad daleedeysaa. Tirada intaan waa 1379 items oo kombyuutarkaada fayraska culeyska uga dhigi karo. Okay, waxaad leedahay Control A, select ayaad wada saareysaa, right click ayaad leedahay, delete. Balse waxaa kaaga fudud Control A inaad dhahdo, Shift delete inaad dhahdo, sida uu kombyuutarkaada kaaga wada baxo wixii virus ah. Okay, marka ay sidaan kusoo baxdo, waxaad dhehaysaa do this files current items. Waxaad sii dooran doontaa qaybtani skip. Kombyuutarkaada waxaa hubaa leh in uu waxyaabaha ee ku keeni kara ee fayraska, weliba kombyuutarkaada culeys ka dhigi kara, in haddii aad stepkan aad u marto, kombyuutarkaada in uu noqdo mid aanan culeys ahayn oo weliba si walba aad u isticmaali karto. Haddii anfaco cashirkani, fadlan subscribe saar, like garee, siina share garee, sida ay walaalahaada ay u gaaraan cashirahan oo kale ee aanan aqoonin sida ay kombiyuutaradooda ku xalsan lahaayeen. Okay, hadda saan marka ay noqoto ee kombiyuutarkaada, hadda waxaad xalisay hal step oo kombiyuutarkaada ku noqon karo mid nadiif ah. Stepka kale waa isla meeshii ayaad kusoo laabanaysaa. Waxaad soo kicinaysaa run. Run markaad soo kiciso, haddaa percentage stamp ayaad qortay, balse hadda waxaad qoraysaa prefetch. Prefetch ayaad qoraysaa. Marka aad qorto, waxaad leedahay okay. Sidaan marka uu kusoo qoro, waxaad sii leedahay okay, continue ayaad sii leedahay. Qaybtan kale waa qaybka ka mid ah kombiyuutarkaada waxyaabaha fayraska ku keeni kara, weliba culeyska ku keeni kara. Waxaad sameynaysaa Control A ayaad leedahay, Shift del ayaad haddana sii leedahay. Kulli waad daleedeysaa si uu kombiyuutarkaada nadiif ah kuugu noqdo. Halahan ayaan kusoo afmeerayaa cashirkani xiisaha lahaa. Kombiyuutarka labadaas step haddii aad u marto, waxaa hubaal ah kombiyuutarkaada in uu culeys oo dhan ka bixi doono, weliba noqon doono kombiyuutar ee active ah, weliba update ah. Fadlan haddii aadan haysanin wax antivirus ah, stepyadan u mar haddii aad kombiyuutarkaada ka dareento wax culeys ah. Waad mahadsantihiin qaabka wacan ee aad ii tixgeliseen. Fadlan subscribe garee, sharena sii share garee, like-na saar.